Habar Jeclada.
Qudaarland, qudaarland. Waatoo kale hooyada. Go, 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 go. Go, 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 go.
السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الأخبار؟ معكم عيد كلاسي، جبنا لكم فيديو جديد ان شاء الله ينال إعجابكم. نشوف فيديوهات عن انتفاضة شعب صومالي لاند ضد اتفاقية بين إسرائيل وصومالي لاند. نشوف الفيديو ونعترض اتفقنا عليه. لا تنسوا الاشتراك، تفعيل الجرس، لايك، دعم، شكر بجميع اصدقائكم مع العيلة وين ما كان لحتى ترفعوا شبابكم. نشوف الفيديو ونقول بسم الله. بدنا نشوف شلون عم بيشقوا صورة الرئيس صومالي لاند الموجود وعم بينزلوا العلم صومالي لاند ويحطوا علم الصومال الأصلي.
Habar Jeclada.
Qudaarland, qudaarland. Waatoo kale hooyada. Go, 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 go. Go, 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 go.
بدنا نشوف فرحية عبسي شو عم تحكي عن صومالي لاند وانتفاضة شعبها الصامت. الله يسعدكم.
Dadka halkay daciifnimo qaarkood ka marayaan, waxa weeyaan waxaad ku dhadhajinaysaa faqash bay kodhan oo maan adiga isku kaa dhadhajiyo. Adaabay xigeen, adaabay ahayd inaad xigto, soo maaha? Adaaba walaalkaye, anaa dalkaygii, lacagtaydii, xoolahaygii, faamiligaygii, dadkii oo dham halka Hargeysiyo Burcay joogaane. Maxaan adiga kuu jeclaan waaye? Maxaan adiga kuu jeclaan waaye? Isweydii yaa labada adaa xaq ule. Maxaa kuu jeclaan waaye? Adiga iyagu maxaa ku kala duwan tihiin? Because waad fidnooday adigu. Anigu fidna raaci maayo, I'm sorry. Fidnooyinkaa isdhaamaa.
في تيك توكر من صومالي لاند أو صومالية عم تحكي كلام في الصميم، والله كلام رائع، بس ما عرفتها من صومالي لاند أو الصومال. تحية كبيرة لهم من ما كانت تكون على هالكلام الرائع. اكتبوا لي بالتعليقات هي من وين، الله يسعدكم.
Waan baahanahay, bakti looma cuno. Ummad muslimiina oo Soomaaliyan ka cararaya, Yuhuudna waan tegaya. Horta talo maaha. Horta Yuhuuddu waxay ku suntan tahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadiisuna waa ogtahay, qof kastoo bili aadanana waa ogyahay inaanay adduunka naxariisu joogin ee xitaa muslimiinta waxay yihiin xitaa la dagaalamaya. War mustaqbal baa laga fikiraa. Dhalinyarta Soomaaliyeed iyo dhalinyartan aa hogga ku ridaysaan mustaqbalkooda ka taliya. Yuhuud waxay iyadu rabta mooyaane waxaad adigu rabta kama dhaadhicin kartid. Tusaale waxaa kuugu filan, waxay ku tiri: aniga caasimadayda waxaad u aaminaysaa inay Qudus tahay, oo Qudusna halkuu jiro iyo cidda leh ummaduna waa ogta, annaguna waa ogna, Alla subxaana watacaalana waa ogi. Waad yeesha. Imika reer Soomaaliya waxaa ku doodaya calankii tawxiidka habaa magaaladii barakaysneed Qudus laga taagay. War sababta looga taagay maxay tahay? Waxaad markii hore maxaad u geyn wadaad uga taagay? Because waxaa aamintay Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil. Maanu aaminin. Allah subxaana watacaala waana arkaa. Qudus ummad muslimiina iska leh, ummadaa degana reer Falastiin baana leh. War wallaahi bilaahi tallahi, waxaad leeyahay inta wiil Soomaaliyeed ama gabarh Soomaaliyeed adduunka saaran tahay, taaka ka mida dhulka Soomaaliyeed inuu qof ajaaniba ama Yuhuud ahaado ama Xabash ahaado inuu soo dhigu yidhaahdo halkaas anaale ama halkaasaan degaya, waa habeena xalatigoota ku bishaarayso. Walaa Cabdiraxmaan Ciraan bixin kareen dhulka Soomaaliyeed, walaa Xasan Sheekh Maxamuud baan bixin karen, walaa nin kaloo soo socdaan bixin karen. Hanti Soomaaliyeed ummad Soomaaliyeed bay ka wada dhaxaysa. Ilaahay baana na siiyey, cid looga daba fadhiisanayaana ma jirto. Ummadda iyo dhalinyarta ama jeeb horaadinaysa halaga daayo. Yuhuudi waxay tahay waa la yaqaana. Hadda waxa keliya haray inaad hadda waxaa keliya muxuu haray inay idinku yidhahdaan koofiyadihii yaraa xaggan saarta. Ilaa tanba waa idinka yeela, tan maxaa lagu diidaya? Saarta dee wax kale.
شخص من صومالي لاند ينتقد حكومة صومالي لاند علنا. شوف الفيديو ونقول بسم الله.
Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne, anigu kuma jiro kuwa salaamay Israa'iil, mana salaami weligaalood. Anu nin muslima bahay, maba salaami Israa'iil de. Anigu kuma jiro, nin weyn baahay. Marka please iga reeb, annaga iga reeb, iga reeb. Ilaahaga iyo rasuulkaaga dad taqaanin, iga reeb. Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne, anigu kuma jiro kuwa salaamay.
انتفاضة ليلية لشعب صومالي لاند مشان الاتفاقية اللي حدثت وفتح السفارة صومالي لاند.
Madowga Yurub waxaan u sheegaynaa, jamciyadaha qurumaha ka dhexaysa waxaan u sheegaynaa, ummadda waxaan u sheegaynaa, yacnigii wixii islaami ah shahaadanaya in sida kalluunka naloo guranayo, in raggayagii haldoorkayagii la laastay, inay madax diideen bartaliyo inta maxay tahay.
عسكري من صومالي لاند يتكلم عن الاتفاقية.
Ciidamadii Somaliland oo gaajo darteeda keliyahoodii iibsanayaan. Meeshii Somaliland ahayd waa lagu ba'ay markay Yuhuuddii ay leefleefeen. Xataa ciidamadoodii baa keliyaha iibinayaan si ay $50 ay uga sheeyaan mise uga cabaan ay uga helaan. Inna lillahi wa inna ilaihi. Bal ila daawada ninkan, ciidamada Somaliland buu ka mid yahay.
Halkan waa kelideydii, halkana waa kelideydii bidix. Inaan keli iibiyaan doonayaa oo kelida ku shaahshaaho, kafay iyo mar ku cabo. Waa kululaaday. Maadaama aan kelideydii ay tahay, qofaan ka iibiyo komitiga laga helo waxaa ilaana iskale.
Ciidamadii Somaliland, ciidamadii Isaaqa, naclad baa ku dhacday markay Yuhuuddii leefleefeen. Gaajo darteeda keliyaha inay iibiyaan bay.
شوفوا مشايخ صومالي لاند والصومال ماذا تكلموا عن هذه الحرب النفسية الطاحنة السياسية الموجودة في صومالي لاند. الله يسعدكم.
Soo dhowaada saaxiibayaal. Muxuu yahay kacdoonka ka dhanka ah Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ictiraafka Yuhuudda? Faahfaahinta qodobkaas ayaan isdul taagi doonaa, balse marka hore waxaan ka codsanayaa inaad soo follow garaysaan page-keenna Aadan Karaama si aad u heshaan xogihii ugu dambeeyey. Saaxiibayaal, sidoo kale muuqaalka like kusii qabtay, islamarkaasna sii share gareeya si uu u gaadho bulsho badan oo Soomaaliyeed. Sida aan la wada soconno, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Qudus ee barakaysan, halkaasi oo uu ka furtay safaarad, islamarkaasna uu Israa'il ugu aqoonsaday inay tahay caasimadooda abadiga, iyada oona dhanka kale la guddoonsida saaxiibka Sahyuuniyadda oo loo yaqaano Friend of Zion Award. Waxaana ninka madaxda ka ah hay-adda guddoonsiisay abaalmarintaasi uu sheegay in ay Somaliland tahay Israa'iisha Afrika. Haddaba arrimahaas oo dhan iyadoo ay taagan yihiin, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn uga hor yimaadeen dhaqdhaqaaqa markaasi maamulka Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyinka waalida ah ee uu qaadayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, waxaa haatan si rasmiya uga bilowmay gudaha deegaanada maamulka Somaliland kacdoon ka dhana go'aanada qaldan ay qaadanaysa xukuumadda Hargeysa. Waxaana culimmada Somaliland maanta ay khudbadihii Jimcaha ku soo qaateen xaqiiqada rasmiga ah iyo tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka dhalan kara, iyagoona si weyn uga hor yimi damaca Yuhuudda ee deegaanada maamulkaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah culimmadaasi oo si weyn uga hor imaanaya damaca uu xusulduubka ugu jiro madaxweynaha maamulka Somaliland iyo Netanyahuga Israel.
Nin sheeganayo inuu Muslim madaxweyne u yahay, meel kasta ha joogay, ama boqor u yahay, hadduu inaa dhulka Muslimiin ay leedahay baan uga tanaasulayaa cadowga Ilaahay, Nasaare iyo Yuhuudiya mulxidiin waxay doonaan ha noqdaane, xitaa xukunkiisaasi ma fulaayo, waa xukun baatila. Wuxuu doona ha sheegto, ha sheegto. Walidaalika kuwa maanta ku odhanaya xalka keliya Falastiin lagu furdaamin karaa waa maxay? Waa xallu dowlatayn. Iskaga fiirsada, qaar badan muslimiina saa ku hadaaqaya. Falastiin dagaalka waa la isku dhammaaday, waxa taagan waad aragtaan. Xalka aynu haynaa waa maxay? Waa in Falastiin gudaheeda laba dowladood la sameeyo, oo dowladna Yuhuudda ay lahaato, dowladna ay lahaato Falastiiniinta Carabka ay lahaadaan. Xataa Alquds la kala qaybiyo, Quds Sharqiya wa Quds Qarbiya la kala qaybiyo. Yaa xukunkaa fulin karaya? Markaad leedahay xallu dowlatayn, two state solution, markaad leedahay, macnaheedu soo maaha inaad qayb dhulkii ka mida aad Yuhuudda uga tanaasulayso? Man li actaaka hada alxaq? Boqor haw, madaxweyne, waxa doonto haw, xaqu ma lihid. Rag baa xoreeyo, dhiigoogii, islaamnimadoodiiyo ragnimadoodii ku xoreeyey. Saadna intaad gaalada soo fariista miis aad leedahay waxaan samaynayaa laba dowladood oo midna ay Yuhuud. Xataa Xamaas waan hubaa inaanay ogolaanaynin. Hadday xitaa iyadu ra'yiga ay xal moodo, tasqut Xamaas, way dhacaysaa. Shacbiga Falastiin baan ogolaanay, lakin waxaan hubaa inaanay Xamaas aanay ogolaanin, wala Aljihaad Alislaami, walaa Cizudiin Qasaam, walaa Saraaya Alquds ma ogolaanayan raggaa mujaahidiinta. Lakin waxaa leeyihiin cid kastoo xalkaa la timaada waa xal baatila.
Yuhuud Ilaahay muxuu Qur-aanka ka yidhi ayaynu maanta ka hadlaynaa. Warkii dadku waa batay, ninba wuxuu doonuu la soo istaagay. Yuhuud wadaadna ha weyddiinnin, waranlana ha weyddiinnin, siyaasina ha weyddiinnin, Mid kalena ha weydiinine, Ilaahay muxuu ka yidhi? Ilaahay wuxuu ka yidhi oo badhax tiran baynu sheegaynaa. Nin walowba marka adugu halkaad ula kacayso, ma soo dhowayn, ma fogayn, ma salaami, ma nacdali, ee gosha maad gashan, ma ka fogaan, adiga iyo Qur-aanka Kariimkaa. Haddaynu muuminiin nahay, Qur-aanka Kariimkaa keligii baynu akhriyaynaa. Qur-aanka Kariimkii wuxuu ka yidhi wax yar oo ka mida maaha, ma wada akhriyi karno, wax yar oo ka midaynu akhriyi. Ma kugu filan tahay Suuratu Albaqara liwaxdiha? 100 aayadood wax ka badan ayaa Yuhuud lagaga hadlayaa, oo fadeexaddooda lagaga hadlayaa, oo ficil xumadooda laga hadlayaa, oo waxay galeen laga hadlayaa, oo Ilaahay sida uga durkeen, siday u sharaf la'yiin, siday u ballan xun yiin, siday u diin la'yiin ayaa laga warramayaa. Yaa ka warramaya? Rabbiga. Waa markaad rumaysan tahay, waa marka warka Ilaahay warkuuyey. Haddii warka Ilaahay warkaaga horreeyey, waa war kale. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala warkiisu calaamad su'aal kuu leeyaood baadho ood jeekin mariso oo wixii jeekinka ka baxa aad rumaysato, iyana waa war kale. Haddii laakiin kalaamka Ilaahay yahay kalaamkii kama dhibcaanta ahayd, lama dhaafaankii hadduu yahay, dhegayso. Ma wada sheegi doonno waxa Ilaahay Yuhuud ka yidhi. Waxaan maanta ku gaabsanayaa laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad waxa weeye, Ilaahay maxay ka yidhaahdeen? Allihii weynaa ee waaxidka ahaa ee abuurtay ee arsaaqayey ee arlada duldhigay ee iyagoo ducafo ah oo la laynaya badbaadiyey, maxay ka yidhaahdeen? Ilaahay qofka aflagaadeeyey ee Ilaahay sida xun u caayay, adiga waa ku ammaanaya, waa ku soo dhowaynayaa, waa war loo noqon doono wey. Marka kuwa Ilaahay sidaa u galaya waa kuwa aynu jacaylka cusub u qaadnay, waa kuwa saaxiibbada hor leh aynu isla jaan qaadayno, waa kuwa Ilaahay caayaya. Rabbi muxuu yidhi? Wa qaalat alyahuudu yadullaahi magluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Yahuudu maxay yidhahdeen? Yadullaahi magluula, gacanta Ilaahay waa xidhan tahay, Ilaahay waa bakhiil, wax ma bixiyo, waa lagu hoos go'ay. Sidaasaa hadalkoodu u dhigan yahay. Ilaahay muxuu yidhi? Gullat aydiihim, gacmahooda ha la xidho, waa habaar. Culammada qaarna khabar bay ka dhigeen. Qullat aydiihim, gacantooda waaba la xidhay, waxba ma bixiyaan. Hadday wax bixiyaan idinkaa arki lahaa. Gullat aydiihim wa lucinuu bimaa qaaluu ayuu Rabbi leeyahy. Waa la nacdalay. Maxaa lagu nacdalay? Biqawlihim, hadalkaa ay yidhaahdeen ayaa lagu nacdalay. Nacdalay maxaa tahay? Waa alibcaadu waatardu can raxmat illaah, in laga fogeeyo oo laga durkiyo naxariis Ilaahay. Marka Ilaahay waa lacnadalay, wa lucinuu bimaa qaaluu. Markaa nacdasha Ilaahay waa nacdal mutajadir oo muta'asila. Salaanta aad salaamaysa iyo bariidadaad bariidinaysaa, talow ma ka dulqaadi kartaa? Adaa isweydiin doona. Bal yadaahu mabsuutataan, Ilahay wuxuu uhi bal iska daaye, yadaahu mabsuutataan, Ilaahay labadiisa gacmood way fidsan yihiin. Yunfiqu kayfa yashaa, siduu doonuu bixiyaa. Ilaahay muumin iyo gaalba wuu siiyaa, mid caayay iyo mid aan caayinba waa siiyaa. Nabigeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: yadullaahi mal'a saxaa'a alleyla waannahaar, ara'aytum maa anfaqa mundu khalaqa asamaawaati waalard fainahu lam yaguda maa fii yamiinih. Ilaahay gacmihiisu waa shumayaan, waa buuxaan. Waxaad ka warantaa maalintuu Ilaahay kownka abuuray ilaa iyo maanta wuxuu bixinayey, alla wuxuu haya waxba kamay nusqaamin. Ilaahay bukhli iyo gacanadayg iyo wax bixin la'aan ka ku sheegay waa kaa maanta ayn laynooga taaglayahay kaa weeye. Mar labaad wuxuu Rabbi leeyahay subxaana: laqad samica allahu qawla aladiina qaaluu ina allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa sanaktubu maa qaaluu waqatlahum alanbiyaa'a bigayri xaq wanaquulu duuquu cadaaba alxariiq dalika bima qadamat aydiikum wa ana allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Abubakar Sidiiq ayaa niman Yuhuuda u galay, dacwad buu u bandhigayaa. Wuxuu la kulmay iyagoo sheekhoodii dhegaysanaya, nin la ydhaha Finxaas.
Wuxuu idhi, waryaahe, Ilaahay ka baqoo, Ilaahay rumee. Markaasuu yidhi, maxaa rumeeyaa? Ma Ilaaha faqiirka ah ee la yaa isoo amaahinaya? Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana. Ilaahay markuu amaahna weyddiisto annagaa qaniya buur. Ilaahayna waa faqiir, waa barlaawe, waa sabool, waxa ma hayo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, sanaktubu maa qaaluu, waxay yidhaahdeen waannu qori. Marka la qorana ciqaabteedaa uga meel taalla. Maxaa kale la qorayaa? Wa qatlahum alambiyaa'a bikayri xaq, ambiyaday dhegta dhiigga u dareen iyo rusushii ay laayeen iyadana waa la qorayaa. Maxaa la odhan doonaa? Wanaquulu duuquu cadaaba alxariiq, waxaad dhadhamisaan cadaabka lagu gubto dhadhamiya. Dalika bima qadamat aydiikum wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Intaa keliya maaha, Ilaahay waxay u sheegeen inuu daalo oo Ilaahay awoodda bini'aadankoo kale leeyey oo hadduu waxyaro qabto u baahan yahay nasiino. Alimaam Qataada ibnu Dacaamat Asaduusi wuxuu yidhi, qaalat alyahuud calayhim lacaa'inu Allah, khalaqa Allahu asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fii sittati ayaam summa taciba fastaraax. Ilaahay 6 maalmood buu adduunka samaynayey, markuu samaynayna waa daalay, markuu daalayna wuu nastayoo yowmu raaxa laydhaah, waa yowmu sabti. Ilaahay waa nastay. Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey, walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa massanaa min luguub. Ilaahay 6 maalmood buu samaawaadkii arlada ku abuuray, wax daaloona qabsadina ma jiro. Alam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Ilaahay abuuray inuu ka quwad weyn yahay oo aanu daalayn miyaanay ogeyn buu Rabbi leeyahay subxaanah. Walaalayaal, Ilaahay cayda la caayayo waa madarasad Yuhuudi macallin ka yihin. Iyagaa cayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala caan ku ahaa. Intaa kumay gaabsan, waxay uga gudbeen ambiyada iyo rusushana in la laayo inta la beeniyo, inta la beeniyo ayaa haddana la laynaya. Ninka Ilaahayna aflagaaddo ka dayn waaye, ambiyadiina dilkooda ka ajoon waayey, adiga wuxuu kuu tarayo isweyddiiy. Wuxuu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam tilmaamaya xadiis saxiixa oo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu ku tilmaamayo Yuhuudi waxay geysteen. Ibnu Abi Xaatim waxa uu warinayaa fii jaamicihi min xadiisi Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canh. Weliba intaa waxa dheer, culimo, afar nooc, afar nooc, xadiiskaa waa dambaysiin doonaa, afar noocay ambiyada u dili jireen ayaanu tilmaamaynaa. Nooca koowaad waa in minshaar madaxa laga saaro oo sida loo wado ilaa iyo jidhka lagu kala dhambalo. Waxay sidaa ka yeeleen Nebiyullaahi Zakariya. Nebiyullaahi Zakariya, sida Bayhaqi soo saaraya keyrkii, waxay damceen inay dilaan, wuu ka baxsaday. Geed baa Ilaahay u kala bixiyey, geed baa Ilaahay u kala dillaaciyey, geedkii buu galay. Geedkii dabeetana wuu isku samaysmay. Waxay ogaadeen inuu geedkan ku jiro, miinshaar bay ku bilaabeen. Siday u miishaarinayeen, u miishaarinayeen, u miishaarinayeen ayuu laba gobol kala noqday. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh markay saxaabadu u yimaadeen, Khabaab ibnu Arati iyo khayrkii oo la soo dhigay, muxuu yidhi? Shakownaa ila nabiyi sala Allahu calayh wasalam wa huwa mutawasidun burdatan fii dilli alkacba. Nebigaan u cabanay, yaa Rasuula Allah, wuxuu jiifaa hadhqoodaalka Kacbada, alaa tastansiru lana, alaa tadcuu lana? Nebigu waa soo fadhiistay, wuxuu uhi, waaryaadhaheen, kaana fii man kaana qablakum yu'taa fayunsharu bilminshaari maa bayna mifraqi ra'sihi ilaa aakhiri jasadi, maa yasudduhu dalika can diinihi shay'a. Midkiin baa la soo qaban jiray oo ummadihii hore, Nebiyullaahi Zakariya iyo wixii la mid ah, minshaar sida loogu wado ee loo kirkirayo ayaa laba laga kala dhigaya. Waa rusushii loo soo diray, waa ambiyadii loogu talagalay inay badbaadiyaan, waa kuwii hanuunka iyo khayrka u waday ayaa la kala dhambalayaa. Waxaa intaa dheer, Yaxya ibnu Zakariya oo Zakariya uu dhalay, isagana way dileen oo saanay u bireeyeen. Weliba kutubulqisas waxay sheegayaan war la yaab leh. Boqorkii xilligaa joogay, daaquut min dawaaqiitihim, Ayaa wuxuu damcay inuu guursado inan la dhalatay walaashiya oo aad u qurux badnayd ayaa damaaci ka galay. Nebiyullaahi Yaxyaa yidhi, Ilaahay ka boqo, ma kuu bannaana, ma guursan kartid. Wuu guursaday calaa raqmi anfi. Markaasay tidhi, miyaa lay kaa diiday? Haa, oo yaa ii kaa diiday? Yaxya. Yaxya oo disha mooyaane taladay tala maaha. Yaxyuu soo qabtay, deetna waa bireeyey. Gabadh baqiyad ah oo kuwa jidhkooda ka ganacsada ayuu madaxiina hadiyad ugu diray. Waatay lahayd Asmaa bintu Abubakr Asidiiq. Markii wiilkeeda lagu dilay Maka, Cabdullaahi ibnu Zubayr ayaa lagu uhi, wiilkaagi waa deldelan yahay, inta la dilay ba halkaa lagu deldelay. Waxay tidhi, maxaan uga ba'ayaa haddii Nebi Yaxye madaxiisaba loo geeyey gabadh xun oo jidhkeeda ka ganacsataa, nin halkaa ka laalaado oo xaramkii joogo oo berri la aasi doono, maxaan uga ba'ayaa, bay tidhi. Iyadiina may tamarina. Waxay sheegeen markii loo geeyey isla markiiba madax ilaa mijo in Ilaahay calaamo ka soo saaray. Saacad may sii noolayn markii madaxii Yaxye, Nebiyullaahi Yaxya, dhabteeda loogu tuuray. Qodobka saddexaad, walaalayaal, ambiyada qaar dhagax baa lagu dilayey. Nebigoodii nebiyada ugu dambeeyey reer Bani Israa'iil, wixii Ciise ka horreeyey, waxaa la odhan jiray Armiya, Armiya ibnu Xalqiya. Wuxuu ka mid ahaa ragga sida dhagax loola dhacayey kow lagaga siiyey. Intaa keliya maaha. Cabdullahi ibn Mascuud radia allahu canhu wuxuu sheegayaa, qatalat banuu Israa'iila fii sabiixatin 300 nabiyin. Subax reer Bani Israa'iil waxay dhegta dhiigga u direen 300 oo nebi ayay subax dhegta dhiigga u dareen. Suma fataxuu suuqa albaqali fi duxaa. Barqadiina suuqii khudaartaa layska furtay, ambiyaa la laayey, cid baa la dilay, cid baa sidaa loo galay, midna ma dhicin. Waxaan walaalayaal ka hadlaynaa waxa weeye waa dabiicad Ilaahay inooga warramo mutajadira. Ilaahay markuu aflagaadaynayo, ambiyadana laynaayo, adiga halkuu ku geynayo, su'aashaasi aday kuu taalla, aniga ima taallo. Waxaan ku soo khulaasaynayaa, walaalayaal, warku waa batay, laakiin kalaamka Ilaahay ma badnaa, waa koobanyey. Waxay yihiin buu inoo sheegay. Malaaciin la nacdalay inay yihiin baa laynoo sheegay. Inay Ilaahay ka goosteen baa laynoo sheegay. Inay ambiyadii laayeen baa laynoo sheegay. Waxaynu ka hadli doonnaa mawduuca mawduucan xiga, Nebiyullaahi Moxamed siday isaga u galeen, siday isaga ballankiisa u ilaaliyeen, naftiisa iyo arwaaxdiisa sidee bay ugu hamiyeen, waxyaalaha ay ku sameeyeen intay gaadhsiisnaayeen ayaynu iyagana ka hadli doonnaa. Marka kalaamka Ilaahay keligii ha kugu fillaado. Haddii kalaamka Ilaahay kugu filnaan waayo, wixii kalee kugu filani wuxuu noqonayaa kalaamu hayri. Kalaamu hayrihina meelaan jahannama ahayn ku geyn maayo. Haddaynu mu'miniin nahay, alla garanaya oo islaam ah, Qur-aanka aan ka baranno yuhuud. Yuhuud maanta si kalaa lagu baraya. Weliba ceebta dhacday, rag ahlu qur'aana oo qur-aanka yaqaan ayaa maanta doonaya inay yuhuud wejiga ka beddelaan oo weji cusub u sameeyaan oo ummad cusub oo shalay dhalatay inooga dhigaan oo cajaa'ibah. Waddada ahlu qur'aan sheeganaya, hadday qur'aan garanayaan ama qur'aan akhriyaan, falyaqra'uu dabaa'ica alyahuudi can kitaabi illahi caza wajal liyatacarafuu mujadadan cala alyahuud min khilaali aayaati alqur'aan wa min khilaali sunna annabawiya idaa araaduu an yacrifuuhum calaa xaqiiqatihim. Markay doonayaan inay xaqiiqadooda bartaan, waa hadday doonayaane, haddaanay doonayn iyagay u taallaa. Waxaan ku khulaasaynayaa, walaalayaal, saaxiibkan cusub aynu la saaxiibnay waa kaa qur-aanku sheegaayo: ima an nusaaxiba alqur'aan wa ima an nusaaxiba acdaa'a alqur'aan, wa naxnu fii muftariqi duruq, dariiq kala dhaqaaqaynu taagannahay, ima an nusaaxiba alqur'aan wa ima an nusaaxiba acdaa'a alqur'aan.
Waa tahay daawadayaal, haddaba sidee ayaad u aragtaa in dadka aqoonta saaxiibka u ah iyo sidoo kale culimmada deegaankaasi ay haatan bilaabeen inay kor u hadlaan, islamarkaasna ka hor yimaadaan damaca Yuhuudda iyo sidoo kale wakiilkooda Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi ay guddoonsiiyeen shahaadada saaxiibka sahyuuniyadda, iyo dhanka kale iyaga oo sahyuuniyiinta laftigooda ku dhawaaqay in markaasi maamulka Somaliland uu yahay Israa'iisha?
تحية كبيرة لكم، الله يسعدكم. إذا عجبكم الفيديو أعطونا لايك واشتركوا بالقناة وشاركوا الفيديو مع أصدقائكم مع العيلة ومكان لحتى تفهموا تشوفوا غيركم. إذا حابين هيك فيديوهات اكتبوا لي بالتعليقات. كان معكم عبيدة كلاس، والسلام عليكم.
عبيد عماد فوق هيك المعنى عم فهمك، ما بتهمك بالغباء بس الفشل فيكن داء، خلقة ما له دواء فما بفكر فيكن لا. بديت من الصفر ما حدا معي كمل، فكروني ما رح وصل بس لكني بالقمة أنا صرت فوق، قاعد فين عم تأمل. هلا الكل صار يحبني بس لأني صرت الأول.